Gabadha kaaga muuqata halkan fiisaha Maraykanka ayay heshay, balse saaxiibkeed ay jecleyd ayaa ku yidhi: "Aniga haddii aad i jeceshahay, iska cancel garee fiisaha Maraykanka." Balse waxa ay tidhi: "Adiga jacaylkaaga wax kasta ayaan ku doorsan karaa, waana joojinaa aadistii aan aadayay Maraykanka." Fiisihii ayay kansashay, kadibna waxaa ku dhacday qiso la yaab leh gabadhan.
Qofka inuu ku dhaha fiican waa ku jecli.
Kastoo abaal lumay la arkoy adduun tahay, ninna aramida damaqdiyo uurkutaalada kamalado, anna ulshadaydani hunoy afkubaadsi ma ihi isheedaad ka aragtay, waase aragti kaa maqan ama qaadka nolosha. Haddaba heesan cawo adiga waad iska dhegaysatay, balse waxay u daaran tahay gabadhan aad arkaysa ee Laki la yidhaahdo. Laki qisada qabsata maxay tahay ee ugubka aan horay u dhicin? Haddaba gobonimada intaas la eg oo ay Laki samaysay maxay tahay? 2021-dii ilaa 2025-ta xiriir ka dhexeeyey wiil hadda aan sawirkiisa lahayn oo si bareefada ula sheekaysan jirtay, xaguuse ku dhammaaday? Muxuuse soo maray? Video meeldheer gaarsii iyana la share garee. Haddaba jacayl wax ma ka taqaanaa oo wax ma ka ogtahay? Go'aanka gabadhan ma ku saxsaneed mise ma ku saxsaneen? Commentiga igula wadaag. 2021-dii ayay xiriir soo samaysay Laki, waxayna la samaysay wiil ay ayadu markaasi isjeclaadeen. Kadib jaceylkoodii ayaga oo dhex mushaaxaya, Laki waxaa u soo baxay line Maraykan ah. Haddaba line-kii Maraykankii maxay ku samaysay? Line-kii Maraykanka ahaa waxay u baajisay wiilkaasi xiriirka ka dhexeeya iyo jacaylka ka dhexeeya dartiis ayay u baajisay. Haddaba way baajisay oo go'aankaasi way qaadatay. Wiilkiina waa uu ku farxay oo aad ayuu ugu mahadceliyey. Haddaba xiriirkii halkii ayuu kasii socday oo noloshii ayay halkii kasii wadeen, xiriirkiina wuu sii macaanaaday. Kadib maxaa dhici doona? Wiilkan oo aan hadda sawir laga haynin, si bareefadan ay ula sheekeysanaysay, ayaa waxa uu sameeyey inuu barto gabaray qaraaba yihiin, lana sheekaysto oo waddanka dibaddiisa jirta. Haddaba gabadhii ayuu la sheekaystay Laki, asagoo oo la sheekaysanaya xiriir been ah iyo wax afgobaadsi aan u sheegaya. Haddaba gabadhii waa uu mehersaday. Markii uu mehersaday ee muddo uu qabayna, waxa uu la wadaagay Laki oo ahayd gabadhii Ameerika line-kii oga soo baxay asaga dartiis u baajisay, ogana hadhay faamilkiisii, faamilkeedii iyo ehelkeedaba. Haddaba Laki say noqon kartaa 5 sano iyo line America oo soo gubtay, wakhti dhintay, line America oo soo dishay? Waad og tahay line America ah markii uu kuu soo baxo adoo Soomaaliya jooga oo Afrika, adoo Afrika jooga, haddana Soomaaliya kasii jooga, waad og tahay qiimaha iyo waxa uu leeyahay. Haddaba gabadhaas go'aanka ma ku saxsaneed mise way ku khaldaneed? Taas adaa lagu weydiinaya. Intaas kadib markii u sheegay gabadhii meel ay joogto way garan weyday. Hargeysa ayaa Muqdisho u noqotay. Dhidid burburino meel ka yimid ayaa ka daatay, dhafoor hays ama kaag dadkii oy goyso, cidna ay la hadli weyso. Aniga hadda kulaha taleefkii qaban weyso, asxaab aan ahayn. Haddaba video meel dheer gaarsii oo share garee.
Waan ogahay muuqaalkan Xaliimo badan oo waxaa weye aana aaminsanayn jacaylka, aan wax badan aana ka aaminsanayn. Muuqaalkan markay daawato waxaa laga yaabaa inay kuwa qaar ani xitaa waxaa waaye baashi ugu soo seeraan, ay dhahaan: "War adiga muuqaalka soo tabinayo ee waxaa weye koofiyadda weyn ee fildarada badan, adigaaba horta adigaan ku dhacnay, horta naga aamusa," inay kuwa qaar ay dhahaan laga yaabaa. Because waa ogahay maalmahan dambe 2026-da haddeertaa lagu jiraa. Welcome to new year horto, yani happy new year, yani sanad cusub ayaa haddeertaa bilowday. Sanadkan cusub waxaa laga yaabaa iyo sanadka haddaan soo dhaafnaybo dadka qaar inayba yani waxaa weeye ay ka saareen yani qaybo kamid ah noloshooda wax la yidhaahdo jacayl inaysan aaminsaneynbo, mise wax la yidhaahdo caashaq wax la inaysan aaminsaneynbo. Ay dhaheen kuwa qaar haddaa weydiis ay kuleeyihiin: "Maxaa la dhahaa niyow jacayl? Muxuu ka kooban yahay? Yani waxaa weeye sidee yani waxaa weye loo sameeya?" Kuwa qaar inay weydiinayeen. Gabadhan Laki lagu magacaabo horta muuqaaladeeda aad baan u daawaday. Gabadhan muuqaaladeeda waan arkay. Gabadhan aad iyo aad baan ula socday xogteeda. Laakiin waxyaabaha cashirka leh ee dumarkeenna qaar ka mid ah inay ka bartaan haddeertan sheekadan loo baahan yahay aan doonaya inaan halkan kugula wadaaga waxay tahay: horta gabdhaheenna Soomaaliyeed hal mid, hal mid hadday iska ilaalin lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo talahi, anigu waxaa waa 100%. Anaa nin rag ah, anii weydiiya, ani inta ay soo hor fadhiistaan su-aasha anii weydiiya: niyow, yani sabab qofaa jeclaatay adoo wanaajisay, saa aragtay, yani u samaysay, muxuu qofka ayada yani kugu arkaa qof doqon ah, waa haddana yani waxa weye saa aragta kugu bahdilaa mise yani kugu qiyaamaa? Su-aalahaas anii weydiiya, anaa kaaga jawaabayo, anaa halkan kugu fadhiyo. Su-aalahaas anii weydiiya. Keliya adiga waxay ugu dadaashaa channelka inaad subscribe saarto, meesha gudan aad naga caddaysid, kusoo biirtid haddaad ku cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, waxaan ku leeyahay Like-ta dhac noo sii, muuqaalka meel dheer noo gaarsii. Waa hagaag. Waxaan doonayaa marka inaan waxyar kaala wadaago sababaha horta ay ku dhacaan khiyaanada ragga qaar ay dumarka u geystaan, sababaha ay ku dhacda maanta ragga markay arkaan gabadhan inay jeclaato, isku dhiibtay oo weliba aysan waxba ka hagranin, xitaa qaar ka mid ah ay maanta yani waxaa weye sameeyaan yani xaaskoodoo kale inay ragga qaar ay ula dhaqmaan gabadha ay jecel yihiin. Maxay waay yani waxaa weye iyagana saa arta ugu dayriyaan? Wax kale maaha, walaashay ama walaalkii. Horta weliba badana muuqaalkan dumarku quseeyaa. Dumarku waxaan leeyahay hal mid ka digtoonaada. Gabadhan horta lakiila leeyahay waxay kasoo sheekeysay sheekadeedan waxyar waxaa weye idin dulmarayaaye. Hadda ka hor qofkii daawaday, hadda ka hor gabadhan waxaan u malaya laba cunug inay u joogaan mise hal cunug miya, kolley I don't know, laakiin inay ilmo u joogaan ay sheegtay. Gabadhan waxay sheegtay in hadda ka hor nin intii lagu daray ee guursatay, kadibna yani waxaa weye ee ku dhacday arrin ilaa ay haddeertaan ay kasoo kabsan weysay. Kadib ilaa iyo markii dambo ee wiilkan isbarteen ee nolosha ku hilmaantay ay sidaa aragtay, waxaa weye gabadha ayada baraha bulshada xitaa ay kusoo gashay. Gabadhan marka keligeed maa sheekadan waxay qusaysaa gabar walbo jacayl xaddadhaaf ah wiil intay u qaaday, kadibna wiilka asaga isku dhiibtay. Walaalay, saa rabto wiil u jeclow, laguma diidano jacaylkana. Yani waxaa weeye diintu ay ka hadashay waa wax jiro oo qays ileel waa arta culamada badanaa yani waxaa weye inay xitaa tusaale usoo qaataan markii jacaylka laga hadlayo. Haddaba marka laguma diidano jacaylka inaad wax jeclaato, laakiin waxaa laguu diidan yahay ragga. Anaa nin rag oo waxaan ogahay gabar maanta haddaa intaan jeclaado oo weliba ayadna i jeclaato, weliba ayada jacaylka xaggeeda uu u badnaado oo weliba zaa'id ay jeclaato, gabadhaas haddayba ila dhaqmayso sida xaaskaygii oo kale. Badanaa gabdhaha waxay ku waayaan xiriirkooda waxay tahay gabar baa waxaa arkaysaa nin bay isku dhiibaysaa, nin bay waxay yacni ula dhaqmaysaa sidii nin ayada qaboo kale. Hadda gabadhan Laki muuqaalada badan ay soo dhigi jirtay ayadoo laabta uu gelinayo, ayadoo waxaa weeye macnaha waxaa weeye iska garab garabka iska sitaan, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka xarimtiyeelay ku dhaqmayaan. Haddaba marka su-aalaan ku weydiiyey walaalay, adiga waxaa tidhi taydaan raacaya, taydaan samaynaya, bini aadam baa qancinaya, rida annaas gaayatun laa yudrik. Waxaa raacday bini aadam inaa qancisaa. Haddaba marka see rabtaa inuu Ilaahay subxana watacaala adig kaaga dhigo qof yani waxa ayada markaa ayada ah uu yani ku dadaalaya inuu yani kaga miri dhalisaa? Weligaa ma aragta qof xaaraan cunoo liibaan? Weligaa ma aragta? Waa maya. Weligaa ma aragta qof macsilo ah mise macsiley ah oo weligaa liibaanta ma aragta? Waa maya. Soo marka taa waxay kuu sheegaysaa Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn weligaa ma ku liibaanaysa. Weligaa haddaad waalato xitaa waaw aad tiraad xitaa ma ku liibaanaysa. Sababtu waa maxay? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay addoonka saalixa ah, addoonka mar walba Ilahay subxana watacaala ka baqa. An tacbud Allah kaannaka taraa, fain lam takun taraa fa innahu yarak. Ilaahay oga cabsida adoo u jeedo kale. Haddaad u jeedo asaa kuu jeedo. Gabadha hadda maanta ninkaa aragtay isku dhiibayso, laabtiisa gelayso, meelo lagu wala ku kulmayo, waxaa aragtay yani shumis ka dhacayo, waxaa aragtay yani waxaa weeye muxuu ahaye yani isku soo dhadhawaanayo say marka wax dhowti yani waxaa weye ninka uu arkaya gabadhan inay xaas u noqonayso. Mideeda kale, annaga hadda ragna waxaaba aaminsanahay shuruuc waxaa noo dejisan ah, haddii gabar intaa aragtay isku kaa dhiibto, waxaa weeye aragtaba gabadha ayada inaybo yani waxaa weeye ballaqa ballaqa albaabaha ay tahay. Gabadha waxaa aaminsanahay in nin walba saa ay u samaysaba, waa sida saxda jirto wey. Gabadha waxaa aaminsanahay nin walba inay sidaa u samayso. Haddaba marka gabar walba oo jacayl samaynayso, waxaan leenahay jacayl waa sameeya, liidima diidano, laakiin jacaylka xad buu leeyahay. Xadkuu leeyahay waa maxay? Inaad Ilaahay ka baqdaa, Ilaahay subxaana watacaala aad ka xishootaa, aad yani waxaa way tirahdaa waxaan raacayaa waddada ah inaan sharafteedana dhowrtaa, qofkana xiriir yani waxaa wadaag aan noqonaa. Macnaheeda ma aha jirka jirka isku baahan oo inta laisguursanin ka hor baa laisku imaanaya oo laabtaa laisgelinaya oo waxaa weye waa laisku yani sida artaa laisku dhex milmaya. Macnaheedu maaha inuusan jacayl yani jiri karin. Jacayl wuu jiri karaa. Weliba qofka adduunka kugu jeclaanaya, qofka yani aad iska ilaalinayso, aad tirahdaa ah war Ilaahay raalli kama aha, war ha ii soo dhawaan, war sa hayeel aad tirahdaa, wallahi adduunka kugu jeclaanaya. Laakiin ragga dumarka qaar ragga waxay u arkaanbo haddii ninka wuxuu doona aad u samayn weyso, aad banaanka ugu samayn weyso, hadhow markaa la aqal gasho yani waxaa weeye wuxuu ku arkayaa inay yani waxaa weeye muxuu ahay uu ku nacaa mise wuu ku nacaya, hadda intuu xiriirka ka dhexdooda ka tegaya. Waxaasay aaminsan yihiin. Waraha wax lahay ma jirto. Gabadha marka Laki ah hadda xiriirkeeda inta badan waxay ku weyso waxaasaa ka mid ah. Gabdhaha Soomaaliyeedna way u wanaagsan tahay inay ayagana ka fikiraan taa ayada. Qofkii hadda ku dhex jiro waxaan leeyahay ka fogow oo ka dheerow qancinta bini aadamka. Ilahi subxana watacaala qanci mar walba. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.